War Allah niigu dhaariye, ma ninka waxaa ku hoolan ee waxaa inta iska duubay xiriirka baraha bulshada dhigay, ay dhaqankaad aragtaan baraha bulshada soo dhigay, miyaa diin shuqul ku leh? Waxaa sidaa gabadha ugu dhegan ay sidaa gabadha afkiisa afka u gelinaya waa Socdaal. Sawirka kuu muuqdo Socdaal waaye, asaa iska duubay, xiriirka baraha bulshadoona dhigay. Wax diina ou ninkan shuqul ku leeyahay ma jiraan. Maanta marka wiil yarow jeega xiiran oo bilaa akhlaaqa oo bilaa diina oo wax uu diinta islaamka ka yaqaana ayna jirin, ay taxta sifir ah, ayaa maanta diintaynii maalin cad duxan soo weeraraya. Dhihi mayno waa garac, dhihi mayno waa wacal, ha laysxada iyo ha la raaxaysta iyo waa wixii lagu yiqiinay. Bulshada Soomaaliyeedne waa u gefiyey. Wuxuu idhi Soomaaliyo dhanaa maharxadka ku dhalatay. Anigu maharxad layguma dhalin, waxna iguma dhalan. Aniga shantayan ka hadla, anigu aabbaan ahay, caruurta aan aabbaha u ahay hooyadood baa dhashay, aniguna kuma dhalan, waxna iguma dhalan. Aniga hooyaday aabbahayd aabbahay baa doontay, Allah u naxariiste. Aabbaheyd iyo ayaana la jeclaaday oo isi siiyey. Anigune marwada carruurta ii dhashay Xaaji Ibraahim Cali Wehliyaan ka doontay, maalin cadaan ka doontay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay dad muslim ah, rumaysan afkaar iyo mawaadi. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ay ku hoolan talada Alle iyo qorshaha Alle. Diinta islaamka wax ay dhaafsiisanayaan ayna jirin, islaamkuna xaraash iyo xoolo jaban oo u ahayn ayaan halkan ka salaamaya. Ninkii Socdaal ahaay ay dhaqanka xumaa ee jaahilka ahaay wuxuu u gafay shareecada islaamka. Gabadha waraysanayso iyo Socdaal waxaa aqoon badan oo waxeyliyey gabadha muslimadda. Wuxuu leeyahay, Ilaahay inkaar naguma ridee, maharxadka ayaa ka xalaalaysan kana wanaagsan kana fiican maharka saxdaa ee gabadha weligeeda loo daba fadhiisto. Wuu ku adkaystay. Gabadhu markay ku celcelisay ayuu gadaal wuxuu ka keenay uu leeyahay waa huriwa. Maharka iyo nikaaxu shuruuduu leeyahay. Suuratu lbaqara ayadda 232aad baa Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamay gabar muslimada weli la-aan inayna xirmaynin. Aayadduna waxay ku timiday nin saxaabiya ayaa gabar la dhalatay ayuu nin u guuriyey, waa u fududeeyey, si hagar la'aana ugu dhisay. Ninkii gabadhii si fudud buu u furay. Gabadhii markay ciddo baxday ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhii. Wuu ka diidey. Allahu jala wacalaa marka ka hadlay, Qur-aanku 23 sano uu degayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13kii sano oo magaalada Maka uu joogay 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. Allahu jala wacalaa marka wuxuu yidhi gabar muslimada markii loo baahdo guurkeeda ee laga baahdo mahar, halkee loo marayaa? Allahu rabbulcaalamiin baa dhigay. Alla wuxuu yidhi waidaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna. Waidaa goorkii dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenka oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna madashoodii markay gaaraan ay ciddo baxaan, falaa tacduluuhunna Ha xanibina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggooda idaa goorkii taraadow ay iskaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruuf, si wanaagsan oo wanaaggeeda la yaqaan. Falaa tacduluuhunna, maxaa laga qaadanayaa? Ha xanibina, ha u diidina. Maxaa waaye? Gabadha reerkeeda iyo weligeeda waaye, waa aabbaheed, waa aabbaha dhalay aabbaheed, waa Abkow aan dhahno. Haddii aabba dhinto oo aabbihii asaga dhalay uu nool yahay, wilaayadu way wareegee, Abkow ayuu ku wareegay. Abkow baa dhintay, wilaayadii waxaa soo haray laba wiiloo gabadha lala dhalatay, midna waa ku hooyo, midna waa ku aabe iyo adeerkii aabbaha la dhashay. Waxay ku wareegee gabadha muslimadda wiilka ku aabba ah oo aabbaheed ou dhalay ayuu ku wareegay. Haddii wiilka uu dhinto, adeerkii aabbaha la dhashay ku wareegaysaa. Gabadha muslimadda ee sidaa loo ilaaliyey ayaa wiilka marka maanta dhaqanka xun ee jeegada xiiran ee wax dhaqana aan diin Islaam shuqul ku lahayn ayaa wuxuu leeyahay guurka maharxadka ayaa ka xalaalaysan. Ka hadli mayno ciddii ku dhalatay, dhihi mayno waa garac, dhihi mayno waa wacal, laakiin nikaaxu weliyuu leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalamaana laga haya, laa nikaaxa ilaa biwaliyin buu nebigu sal alay wasalam. Weli la-aan ma ansax maayo. Ha laysxada iyo ha la raaxaysta iyo waa wixii lagu yiqiinay. War bulsho muslimahay, war diinta hala ilaashado, war gefka diinta iyo dhaqanka islaamka lagu haayo ee waxyaabaha waaweyn loo weerarka lagu yahay ha layska ilaaliyo. Guurku waa wax weyn, waa wax loogu talagalay bulshada muslimkaa dhoorsanaan iyo inay ku tarmato. Maanta marka wiil yarow jeega xiiran oo bilaa akhlaaqa oo bilaa diina oo wax uu diinta islaamka ka yaqaana ayna jirin, ay taxta sifir ah, ayaa maanta diintaynii maalin cad duxan soo weeraraya. War Allah niigu dhaariye, ma ninka waxaa ku hoolan ee waxaa inta iska duubay xiriirka baraha bulshada dhigay ay dhaqankaad aragtaan baraha bulshada soo dhigay miyaa diin shuqul ku leh? Waxaa sidaa gabadha ugu dhegan ay sidaa gabadha afkiisa afka u gelinaya waa socdaal. Sawirka kuu muuqdo waa socdaal waaye, asaa iska duubay, xiriirka baraha bulshadoona dhigay. Wax diina ou ninkan shuqul ku leeyahay ma jiraan. Bulshada Soomaaliyeedne waa u gefiyey, wuxuu idhi Soomaaliyo dhanaa maharxadka ku dhalatay, anigu maharxad layguma dhalin, waxna iguma dhalan. Aniga shantayan ka hadla, anigu aabbaan ahay, carruurta aan aabbaha u ahay hooyadood baa dhashay, aniguna kuma dhalan, waxna iguma dhalan. Aniga hooyaday aabbahayd aabbahay baa doontay, Allah u naxariiste, aabbaheed iyo ayaana la jeclaaday oo isi siiyey. Anigune marwada carruurta ii dhashay Xaaji Ibraahim Cali Wehliyaan ka doontay, maalin cadaan ka doontay. Allahu rabbulcaalamiin ayaana abuuray. Gefka, dhacdhaca, turaanturada Allahu rabbulcaalamiin baa noo abuuray, qalbigeynana Ilaahay ku abuuray inaan wax doonno, inaan wax jeclaanno, in maaragtay waxyaabuhu naftu iyo shahwadu ay rabto way naga tan badaayaan, bini aadanana waa gafaynaa. Laakiin Allahu jala wacala muxuu leeyahay? In tajtanibuu, haddaad dheeraataan, kabaa'ira maa, shaykiisa weyn, tunhowna la reebaya, canhu xaggiisa, nukafir qarine, cankum xaggiina, sayi'aatikum xumaanyaalkiina. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay haddaad dunuubta waaweyn iska ilaalisaan, waa zinada, waa haweenka ajaanibta oo lala goonin noqdo oo layska gagacmaysto, Maaragtay, gaalada iyo dhaqamadooda oo la daba ordo, maaragtay, waxyaabaha muxaramaadka oo la joogteeyo, Alla wuxuu leeyahay ka dheeraada. In tajtanibuu, haddaad dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kiisa weyn, canhu xaggii, tunhowna la reebaayo, canhu xaggiisa, nukafir, Alla wuxuu leeyahay qarine, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina. Alla wuxuu leeyahay waa nin dhaafaynaa dunuubta yayar. Maxaa yeelay zinada iyo shirkiga waxay u baahan tahay toobo. Waxaan Allah ummadda muslimka iyo aniga oo shantaaya waxaan weydiisanaynaa kuwa Allahu jala wacala uu cafiyo inuu Ilaahay nagu daro. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.